Ninkan oo la sheegay in laga dhigay gabar uu toorrey ku bursanayay ayaa lagu qabtay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ceeb iyo fadeexad ka weyn ma jirto in lagu qabto adigoo afduubanaya carruur hooyo 9 bilood caloosheeda ku waday, kii dhalayna laga yaabo hadduu ku arko inuusan nolol kaaga tegin. In la ogaado shabakadan ka ganacsata carruurta oo wejiyo badan ku leh Soomaaliya, waxa ay kooxdan oo maalin kasta ku fadeexoobaysa meel cusub ku noqotay dhaawacii ugu weynaa ee ku dhaca muddo 10 sano oo ay Soomaaliya si dhow Malaysia uga shaqaysanayeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan oo aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ku saabsan carruur la afduubtay kuwaas oo ka dhacay Soomaaliya. Inta aanse warbixintan u gudagelin daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad inaad videogan like saartaan, taasoo muujinaysa heerka ka helitaankaaga ee warbixintan, innagana nagu dhiiragelinaysa soo bandhigidda barnaamijyo kale oo xiise badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka dhacayay dhacdooyin isdaba joog ah oo ay dadka inta badan aad uga walwalayeen, kuwaas oo la xiriira carruurta Soomaaliyeed oo loo geysanaya xadgudubyo kala duwan. Ninkan waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in laga dhigay gabar yar oo uu doonayay inuu afduubto, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka booliiska ee degmada Kaaraan. Wararka qaar ayaana sheegayay in ninka uu bursanayay gabadha ay gashay guri ka agdhowaa, waxaana uu sidoo kale isla goobta dhaawac ugu geystay haweeney da' oo uu asaay u saarnaa, taas oo qayle iyo dagaal dheer oo ay la gashay kadib ay dadka deegaanka ku soo baxeen, taasina ay sababtay in ninkan dhallinyaro badan oo ay isu kaashadeen gacanta lagu dhigo lana sugo hay-adaha ammaanka si ay ugu wareejiyaan. Bal daawadayaal, aan wax yar wada daawanno qaabka ay ciidamada booliiska gacanta ugu dhigeen ninkan la sheegay in uu gabadha yariista bursanayay.
War adii hay kala tuur, maxabadda koraa loo ridee. Sug sug. Abooda dano. Waa duubanaya.
Dhacdooyinka la xiriira afduubka carruurta waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo kusoo badanayay Soomaaliya, iyaga oo qaarkood la aaminsan yihiin inay yihiin kuwo ay dad mashaariic kala duwan kusoo qaateen, dadka carruurta afduubanayana ay lacago badan ku qaataan sida qaarkood bay hore u sheegeen.
Hooyaa sii kala tuurtay, markay sii kala tuurtay wiilal meesha fadhiyeena u tagay, way carartay. Marka islaanta meel hood saan oo luuq ayay gashay.
Waa gabar xalay nala hadashay oo ka sheekeynaysa sida ay uga badbaadisay ilmo yar oo ay dusheeda ku waday, kuwaas oo uu hami ka galay laba haweeney ah oo iyada daba socday, iyaga oo doonayay inay carruurta ka xoogaan, taasina ay sababtay dagaal iyo isjiidjiid dheer kadib in ugu dambeyn ay ka guulaysato. Sidoo kalena ciidamada ammaanka ee degmada Kaxda ay gacanta ku dhigaan haweeneydan oo iyaduna bur afka soo marsatay iskana dhigaysa sida qof waalan markii ay ciidanka qabteen.